Ciidanka nabad sugidda qaranka ee NISA iyo daraawiishta booliiska Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Cadale iyo deegaanada ku teedsan oo uu dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan dib u heshiisiin iyo wacyigelin ay u sameynayaan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamay. Guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli waxa uu soo dhoweeyey ciidamada iyadoo uu sidoo kale ku guubaabiyey in howshooda ay sii wataan.
Waxaan rabaa inaad idhaahdo waa mahadsantihiin, meeshiina ka sii wada. Waxaan idinkala harnay ama nagu maqanoo tabaysiinna waa idinkugu daraynaa. Wixii aad qabateen wayna qanciyeen. Waxaan rabaa inaad idhaahdo dadka reer Cadale waa dad tira koob sax aan laga hayn, laakiin milyan kor u dhaafaya. Ma dhamma 100 qof oo dadka dhibaatada ku haya, wax ka yar waaya 100 ama 50 wax ka yar waaya. Waan ogahay inaad ogtihiin in badan oo ka mid a, inta kalena waa ogaa doontiin haddii Alla idmo.
Saraakiisha ciidamada NISA iyo daraawiishta booliiska oo gaaray Cadow Uul ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay bulshada halkaasi ku dhaqan.
Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka ka soo dejina maaha waxa idin haystaa, waxa idinku gacmihiina kula timideen waay. Idinkoo ehela oo ilmo adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiinna isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaantii adduunyadu la yaabta. Waxaa dawladda idinkugu timiday waa inay amnigiinna sugto oo kaliya, wax kale ma aha. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho dan uma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeey weysaan. Waxaan aaminsannahay dadkiina wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahan oo in nagala shaqey doonto.
Ninkii wax ku dheelo adiga qabiil maaha. Anakaa qoryo naloo dhiibay, anakaa qoryahaas mushaar ku qaadana, shaqadayna anakay tahay, waana ka qabsaynaa. Waxaan rabnaa nagala shaqeeya waxaad beerihiinna iyo xoolihiinna inaad tabcatiin. Ninkii tuugahoo qaacin hood meel ku ogtiinna aad noo sheegtiin.
Ilaahay dartiisaan rabnaa inaan ugu shaqayno iyo dowladda oona soo dirtay oo ahamiyad weyn siinaysa nabadgelyadiinna. Annagu waxaan rabnaa inaan nabadgelyo ka shaqayno. Dadka dhibaatada wadana oo yar waxna riboodkooda waa hayna, waxna idinkaa nagala shaqayn doono oo noo sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaan sheekadu aysan noqon waa imid waana iska tegey, waa imid waana iska tegey. Weligeedba waa la imaan jira waana la tegi jira, laakiin hadda tan waa ka duwan tahay tii hore, tan waa ka duwan tahay tii hore. Marka waxaan rabnaa in si wanaaga loo wada shaqeeyo.
Dadka deegaanada ayaa soo dhoweeyey shaqada adag oo ay hayaan ciidamada, waxaana ay kaga mahad celiyeen dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen.
Annaga waxaana layidhaha reer Cadowuul. Waxaan maaragtay aad iyo aad oonu soo dhoweyhaynaa ciidanka noo yimid, saraakiisha iyo maamulka degmada, wada shaqayn wacan. Howsha ay qabteen iyo imaatinkoodana waa ognahay. Haddana wixii dhimanoo dambena waa la dhammaystiraynaa, gacan fiicanaan ku qabaynaa.
Waa foolxumada ugu weyn oon aakhirana ku ficnayn, adduunyana ku ficnayn. Dadkan say isu galeen dad nin waa la dilaa, laakiin dad guryo iska gubaaya, aqalla gubaaya, haween iyo umula ku jirto, hooyo shayba ku jirto, adduunka anigu maanta kortee lama maqan. Waxaa mahaddaa iskale ciidanka buluuska oo daraawiishta, ciidanka nabad sugidda oo meel walba howsha ka haaya ee deegaankan iyo dal kastaba u yimid inay dalkan xakameeyaan oo dadku islama xuma ee dadka xumaanta raadihaya inay waajibkiisa marsiiyaan u yimid. Mahad wax ka gaartaan leenaha.
Dhibaatadana haysatay Ilaahay xaggiisna ka timid, dadka noo yimid oo Ilaahay naga dhaliye oo dowladayni ahna inay xakameeyaan u yimid, inaan la xakamayno horta waa qaadanay. Allahana tuso xaqa muslimka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli ayaa kula dardaarmay dadka deegaanka in xogta lala wadaago saraakiisha ciidamada.
Saraakiisha ha loo kala dhunto, xogta dhegta ha loogu sheego. Idinkama fogaanaya, mar walba idin dhow yihiin. Dhegta ugu sheega, xumow badanaa idinku jira. Kuwii qaaranka qaadi jira qaarkooda ii muuqda, waxbartooda ii muuqda, nafteeda waa dadka aadan u aqaana. Marka dhegta wax ugu sheega, u kala dhunta. Hadda annaha baxa ii sheegina, idinka dhegta wax ugu sheega saraakiisha. Waxaan rabaa geedka waad fasheen, bixiseeya, jiridkiisa soo bixiya. Halkan qotadeeda way dheertahay, caduul maaha Cadale, qotadeeda way dheertahay. Siyaabaha la qiyaasaa way ka badan tahay.
Waana idin fududa maanta, xooggiinaa kulansan, caqligiinaa kulansan, cilmigiinaa kulansan. Maanta way fududa. Xididada bixiya, xididaan nagu aasan, waana idin soo gaaraynaa haddaad Xamar u noqotiin annagoo qarriban. Marka hadda meeshaan nagu xidida bixiya.
Ciidamada howlgallada dib u heshiisiinta ka wada deegaanadaasi ayaa waxa ay gaareen Ceel Muluq, Lamagaras, Geelgub, Xaaji Cali, Boos Hareeri, Garasweyne, Cadow Uul, Bursho Sheekh, Ceel Xarar, Boos Muluq, Geefo iyo Raagaceelle. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Shabeellada.